Laba ujeedun baana wasaaradda qorsheyntu ka leedahay: in la helo xeer idinka idin protect gareeya, in dowladdu ay hesho xeer ay idinka idinkula xisaabtanto.
Wixii loopholes ah ee godololooyina aa ku aragtaan maanta waa inaynu saxnaa.
Maamul daadejinta ilaa madaxweyne waan isla qaadanay in la keeno degmada iyo gobolkaba waxay xaq ay u leedahay.
Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay kulan wada tashi oo ku saabsanaa dib u eegista xeerka ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda qorshaynta, maayarka magaalada Burco, qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda qorshaynta, hay'adihii qaybta ka ahaa kulankan, maayarka Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay muhiimadda xeerkani.
Haddii aan kusoo dhowaado xeerka ururada maanta dib loo eegaya, waa xeerkii aynu ku shaqayn jirnay ee ururadu ay ku shaqaynayeen muddo badan, registrationkana lagu samayn jiray NGO-yada. Marka wasaaraddu waxay garatay oo baryahan booday in dib eegis lagu sameeyo, wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkaa, la update gareeyo. Xeerkaasaa markaa maanta la tashigeennii ay madaxda wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba ay uga soo qayb galeen u fadhiyaan kulankan. Waxaan rajaynayaa inaad contribution fiican ka geysan doontaan, maadaama aad tihiin ururadii dee khibradda u lahaa xeerkan, muddo badanna kusoo shaqaynayay.
16 sano wax ku dhow ama 15 sano aan idhaahdee buu xeerkaasu jiray. Sidii uu u aasaasnaa lagu ansixiyey unbuu jiray. Marka duruufaha xeerkii oo isbedelay ayaa keentay oo dee muddo dhaaf uu noqday bal in xeerkan dib u habeyn iyo wax kaabid lagu sameeyo.
Cabatin badan baanu ka qabnaa xeerkaa duugoobay ee Cabdinuurna uu sheegayey ilaa 2010kii inaan dib wax looga qabanin. Dabar buu ku yahay shaqadayada. Wuxuu dabar ugu yahayna dhowr masalo ayuu dabar ugu yahay. Annaga iyo hay'adihii caalamiga ahaa wax xadayn oo noo kala yaallaa ma jiro. Iminka waxaa aada loo barashar gareeyaa oo wasaaradduna intii dambe aada uga shaqaynaysay aid localizationka, qarankuna uu tubtaa in badan hayay. Kaa laftirkiisuna daadejintiisii waxaad moodaa inaan la taabanin, oo haddaanu nahay annagu hay'adihii maxalliga ahaa, marka aanu consortiumyada gallo ama aanu hay'adahaba aanu gallo, waxa ugu yaray annaga naloo taabta waxa weeyaan waa 10% iyo 15%, kuwa yaga ugu waaweyn welibana. Inta kale waxaa lagu yidhahdaa mama maamuli kartaanoo laydinkuma aaminaya lacagtan. Haddii meel ay soo maraan 10 milyan la ansixiyo ama 5 milyan la ansixiyo, waxaa laga yaabaa saddex NGO loo kala inay gebigooduba ay milyan ay ku ururaan. Taasna waxa weeyaan caqabad iyadana hor taagan. Waxaanu jecel lahay inuu xeerka ku caddaato oo aanu kula xisaabtanno beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, cid walba waxay dabar noo dhexeeya uu noqdo.
Waxaan doonaynaa in dee lagu qorsheeyo meel walba meeshii wax ka jiraan. Marka haddii degmada iyo gobolkaba xaggaa lagu soo qorsheeyo oo naloo soo sheego un, iyagoo halkan ku qorsheysan ay yimaadaan, sax maaha. Annagaa ka war hayna oo dee degmadiina og, baahiyaheediina si fiican u og, markana laga reebo oo lagu daro NGO-yadeeda, wax walba annagaa og. Marka waa in xeerkaasi sida ugu dhaqsaa badan leh la dhaqangeliyo ayuu muhiimaddu tahay, waana garab taagannahay 100%. Maanta fariintaan faraynaa waxa weeyaan maamul daadejinta ilaa madaxweyne waan isla qaadanay in la keeno degmada iyo gobolkaba waxay xaq ay u leedahay.
Waxaanan filayaa muddaa soo shaqaynaysiin haddaad tihiin NGO-yadii gobolka. Sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, wixii loopholes ah ee godololooyina aa ku aragtaan maanta waa inaynu saxnaa. Idinkaa dee nooga fara dhuudhuuban oo gacanta ku haya shaqadii. Xeerkaasi wuxuu caqabad ku yahay ee ku cabanaysaan, idinkoo cilmigiina iyo aqoontiina la kaashanaya, waa inaynu ka faa'iidaysanaa fursadda. Waxaana wax muddo dambeyna dhaqaya, waa act wey, waa xeer weeye. Marka wasaaradda aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay haddii ay dareentay xeerkan inuu qeyb caqabad ku yahay.
Runtii farxad bay maanta anigay tahay inaan gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco, aynu ka daahfurayno kulan wada tashi oo wasaaradda qorsheyntu ay hagayso, kuna saabsan dib u eegista xeerkii ururada aan dowliga ahayn ama waxaa loo yaqaano NGO Act. Xeerkaa waxaa la sameeyey 2010kii. 2010kii, iminkana waxaan marnaa 2025-ka aakhirkiisii baynu ku jirnaa. Waa muddo 16 sanadooda. Marka 16-kaa sanadood waxyaabo badan baa isbedelay oo contextkii 2010kii maaha.
Marka wasaaradda qorsheyntu iyadoo ka duuleysa mabaadi'da ay u asaasan tahay, ayna ka mid tahay inay tahay hay-adda principal line ministryga waxa loo yaqaano u ah dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, in bal xeerkii lagu sameeyo dib u eegis oo dib loo eego. Xeerkuna maaha wax wasaaradda qorsheyntu keligeed ay dib u eegisee, cid kasta oo stakeholder u ah ama daneeyaal u ah ayaa xeerka lagala tashanaya, idinkuna kuwaasaa qayb ka tihiin. Sidaas si lamidana aynu soo saarno xeer aynu shilin iyo qodaxba tirnay. Xeerku wuxuu khuseeyaa ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga labadaba. Laba ujeedun baana wasaaradda qorsheyntu ka leedahay: in la helo xeer idinka idin protect gareeya oo aad kula shaqaysaan dowladdii, idinku dhexdiinna aad ku wada shaqaysaan. Laba, in dowladdu ay hesho xeer ay idinka idinkula xisaabtanto oo cad oo aan wax gaabisa ama loopholes aanay ku jirin. Horta labada ujeedun baan ka leenahay. Kulanku intuu socdo waxaan rajaynayaa in fikradihiina iyo aragtidiinaba waanu weelan doonaa annagu iyo waanu qaadan doonaa, idinkuna si participatory yahoo ka qaybgal uga qayb qaadataan haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii caqabadahee idinka idin haysta ee idinka haysta, hadday noqoto wada shaqaynta dowladda iyo hadday noqoto idinka dhexdiinaba, inaynu ku saxno haddii Ilaahay ka dhigo oo aynu iskula eegno.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.